Waxay ka arkaynaa inay maaragtay islaanta ay soo sara kacayso ee leedahana gabadhay ana waxa aliya waxa aliya waxa shaysa ma aamini karo, balse waxaa arkaya in madaxeeda qiiqu ka baxaya agteerada iyadoo hadalkeeda waa maqlayso. Waxaa jira adayna xagga joogta maaha kaleeda, waa inaa maaragta aad dhakhtarka aadi, sababtoo wax xanuunsanaysa duqa isma ogi miya? Markaa waa ka leedahay naadaa shadaamada islaanta habaari bay ka leedahay, adi weeyaan qofka maaragta xanuunsanaya, islaanta way caafimaad qabtaay. Aktarkeena ayaa imanaya, wuxuu ka leeyahay iidaya balan ogaada qofka aktaradina dibadda u saaray Sophia. Aktaradina la qabsada Sophia qofka dibadda u saaray wuu usoo baxay, balse islaanta xar maaragtay dirirayso u dirirayso waxaa ku dhacaysaba sadma qalbiya la dhahaa. Isagana wuxuu ku dhahay maadaama hore shaqadii maaragtay aan in badan ay ku laakiin hore hore u imid oo adi dartaasaan kuu arko. Odayga baa meesha la keenaya, sheekh isku sheega. Kadibna wuxuu ka leeyahay naagta naga saar meesha. Kadibna waxaa arkay naagteeradii inay tallaabo hore usoo qaatay kale bal ii sheeg waxaa qaban kartid tusi. Isagana markuu balaayojin sameeyo wuxuu ka leeyahay waxba ma arkaysa ee kala danay, waxba hasdaalin, indhahaaga eber bay yihiin. Talabadan wuxuu ku tilmaamayaa shaytaamad iyo balaayo waxyaabo la garanayn buu ku tilmaamayaa yaa cay. Halkaasna waxay ka leedahay macalinkaas sheegaysa ee alladii macalin baa wax ka bartay, macalin baa wax ka bartay. Isaga laftigiisa dhammaan ayaa ixtiraami kale hawshii buu joogsanayay, waxba aan isu jawaalwaalin. Meesha marka u tuuraba meel kale ay tagaysaa, yacni marka meel meel bas buu bedelaysaa, ma fahanteen? Islaantana zaaid bay u xaroonaysaa, indhahiina xitaa zaaid ay u madoobaadeen. Odaygiina dhaawac ayuu uga galay, balse isaga ayaaba lagu ceshay awoodiisii. Kadibna ninkii kaleeto maadaama uu yiri jilbo joojisay waxyaabahaas, isaga loo jilbo joojisiyey oo laga leeyahay aniga iska raali geli baa lagu dhahaya. Naagtuna markay waxyaabaha aragto naxas, agtirkana wuxuu isku dhigayaa bahashii u dambeysay uu qaayinku soo tuuray. Kadibna islaantiina wadan xanuun ba kusoo booday. Naagtana way isqabeynaysaa inay baxsato ayay rabtaa, balse waa la arkaya. Waxay ka leedahay haye xagee tagaysaa, soo noqo. Hadda waxay qabsanaysaa agtiirkeeni oo dhaawaca meesha fadhiya. Waxay ka leedahay xoogaa isjishi, sababtoo bis dhaawac yar gacanta gacan weeyaan waxa soo gaadhay, balse saddexdan ayay cashar baraysaa. Kadib marka horeysa sheekh isku sheega ayay ku horeysiinaysaa, isaga cashar lama huraan ah ayay u dhiibaysaa ilaa uu ka era iga raali noqo, islaan baa tahay, qof fiican baa tahay, qof wanaagsan, oo meesha ammaanka la daalaba walle Suufiya ma yaro ah. Kadibna waxaan arkaynaa wiilkii khaayinka Yaaquub in isagana cashar la barayo, xitaa lugtiisana ee ay ka jijibinayso. Yacni Sofiya marmarka qaar 2 kiilo waayo, balse awoodeeda marmarka qaar 100 kiilo jaban tahay, fahanteen? Quudii meelaha maadaama ay dhahayso. Kadibna waxaan arkaynaa inay si xun ay ula dhaqmayso, isagana uu baryayo, uu kaleeyahay waa ku baraya Suufi, anaa ku guursanay, anaa wax kalis ku qabanay, waa ku baray, bas iska jee cafi. Naagtii baxsanaysana waa lasoo qabanaa khaayimadii. Wuxuu ku leeyahay maxaa qabanaysaa, ii sheeg maxaa dhahday iyo xasuusi bay ka leedahay. Kadibna naagtan waxyaabihii iyo hadaladii xumaa oo dhan ay ku dhahday ika raali gelinayso, ika raali noqo ayay ku dhahaysaa, saas ma rabin inaa ku idhaahdo, balse iyadu waa u naxariisanaysaa, laakiin xoogaa yar dharbaax ayaa lagu nabayaa. Xagaasna waxaa arkay lagu jeeday inuu dhaawac weyn uu soo gaaray gabadhaas, weligeedana miyaaradda iskuma eejiso mar kaleete. Agtarkeena hadduu noqdo isaga wuxuu xasuusanaya markay yareed iyo waxsay u caawinaysa wixii oo dhan. Dhakhtarka ayayna keenaysaan, iyada ayaana dhiiggii waxyaabihii dhaawaca ka daweynaysa. Kadibna waxay ka leedahay inaa meesha isku soo dhex tuurtay ma ahayn, ana waxyaabaha ninka sheekh isku sheegay uu soo tuurayo, ana waxyaabaha wax ay ka qaadayaan mar, yacni anaaba ka awood sareeya ayay ku leedahay. Balse isaga ma aqbalayo, sababta wuxuu ka leeyahay ani ma adkeysan karo adoo ma aragtay saas lagu dhaawacayo, inaan Shaaruf Khan noqdo waayo isku soo tuuro meelahaas. Kadibna waxay ka leedahay mushkilad malaha, laakiin caawitaanka ayaad caawisay, anigana waan ku celin doonaa abaalkaaga. Kadibna waxaa ogaananaa in dhakhtarka ay imanayaan islaanta duqda ay xanuunsanaysa. Duqan waayeelka indhaha barbararsanna waa agtarka aabihii. Kadibna wuxuu ku leeyahay naagtan waa inaad iskaga tagtaa, naagtan ayaa ma aragtay hooyadaasaa u gashay, naagtan yaa aqalkeena waxsaa u kharibtay. Markaas naagtan maxaa kala socotaa, naagta weynaa ka hadha balaayjiro meelaha akhrimayaan kan waa fahmo waayebe. Talabaad waxaa ogaanaynaa maaragtay actarkeena inuu maaragtay marka laga iraahdo shaqada iyo naagtan yaa dooranaysaa, naagtan uu dooranayo Sofia. Sofiana ay maqlayso wax kasta, odaygana uu calaacalay uu leeyahay alla jacaylo jacaylka saa ku gal maxaa waaye, talo xagee ka imid, talo musoo tahriibi Afrika ma ka imid.
Kadibna waxay leedahay, aaba naagta waa saaxirad waaye, aaba naagta way xun tahay, aaba naagta waa sidan, iyadaa hooyada saa u gashay, iyadaa hooyo dhakhtarka keentay. Odaygeena indhahu galka kasoo saaraya, aad buu ugu caraysnaanaya. Odaygan agteerkeena shirkadii oo dhan yuu uu ka tanaasulay, yacni agteeradiina darteed si uu doorto. Odayga yaraan xanuun buu isku sheegaya, yacni wuxuu rabay inuu qalbigii xanuun iraahdo, balse caloosha ayuu qabsaday. Agteerkeena isaga murugaysan oo maaragtay aad u naxnaxsan wuxuu leeyahay, abaallaabe ayaa taa. Dhakhtarka inuu soo baxay wuxuu ku leeyahay, hooyadii macsalaamadeeya, way rabaxday, inidayso usoo duceeya. Balse naagta way naxaysaa, waxay ka leedahay, waxaas run maaha. Dhakhtarkan wuxuu ka leeyahay, waa run oo hooyadii waanadaysa, asxaabay iska daayay bay ka leedahay, u duceeya bis. Waxa odayga yaraana zaaid wuu ooyay. Alla shiinaha markuu ooyaya maxaa ka foolxun. Kadibna agteeradiina ayaa imanaysa, waxay leedahay, waxaa soo been wuxuu sheegay dhakhtarka, hooyadiin weli hadda way nooshahay, aniguna waan ii caawin karaa haddii aad rabtiin bay ka leedahay. Balse gabadhan waxaan arkayna inay u diideyso ee la darareysana ay ka leedahay, adi maxaa qaban kartaa? Dhakhtarkiiba hadduu dhahaa maaragta hooyadiin way nidaysay, macnaheedu way nidaysay waaye, adi ayaa tahay bay ka leedahay. Markaa la dhahaysisaan xitaa dhakhtarkan uu soo baxay, wuxuu leeyahay, adi ayaa tahay buu kuleeyahay, gabar yaroo dhaqba ayaa tahay, wuxuu aqoon oo bilaa faa'iido ah. Markaa ani doonaysa inay khibradeeda oo dhan aad maaragta qaadatay. Xitaa gabadha gacanyaaraha dhakhtarkan way la diraraysaa. Wuxuu ka leeyahay, haddii gabadha aad u fasaxdin bas jirka, yacni isna hooyo xaaskaada unbay dhibaysaa, wax kale ma qabanaysa. Naagtana weydiis, waxay leedahay, jirka hooyada ma taaban kartii, ma xumeyn kartii. Agtarkeena waxaan arkaynaa inuu u fasaxaya, balse odayga yaraa ku amray rag inay meesha keento. Raggiina awood ma leh inay wax ku qabsadaan. Kadibna waxay yidhahdeen soo wala dhaafisaa. Waxaan ogaanaysaa islaanta inay usoo tallaabayso. Ay leedahay, inaa ku caawiyo ma rabin, aad ayaa xunta, anigana waa in aada, balse wiilka agteerka dartii ay ku caawinaya. Kadibna irbadahii meesha kala soo baxaysa, irbadihii filimkii hore maxuusinaysa car filimka naagta. Kadibna waxaan arkaynaa irbadaha inay madaxa kaga taagayso. Waawa mucjiso Allah oo talab sheedaha, irbadaha maa madaxa iskaga taagaa, gacmihii aawo ma jiraa miya? Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay islaanta inay soo noolaanayso marka lagu taagtaago. Oday waxaa lagu taagaya ilaa iyo sideed irbadood. Irbada sagaalaadna waxay leedahay waa inuu qof maaragtay iyada u dhow oo iyadu ay dhashay oo isku dhig ay yihiin inaan ku taaga waayo bay ka leedahay dhiigiisa. Kadibna madaxa aan kaga taagaa, markaasay noolaanaysa, haddii kaleta ma noolaanaysa islaanta weyndiisa kale. Balse waxaan arkaynaa maaragtay gabadhii inay u diideyso iyo dhakhtarkana uu leeyahay u sharaxaysana, dhakhtarkana uu kuleeyahayna waxyaabahaadu ma aamin karee, bal i fahansii. Islaantina waxaan arkaynaa in zaaid u xanuunsanayso maadaama irbadii sagaalaad ay ka maqato. Gabadhan oo kala tuuraysa agteeradiina waxay ku leedahay, naanaga tag bajada, adiga irbadahaada kuma rabnay, meesha ka bax, hooyadana kuma daynayna haddii talo mar labaad aad sii tataabatiyo wax ku waxaysi, sababtoo dhakhtar ayaa haysanaya kale, dhakhtar caalami oo xariif. Idana waxay ka leedahay, ama hubta inaad aad rabtid inaa meesha aan ka baxo, sababtoo mar haddii aan ka baxo kuma soo laamaya ka leedahay, adigana waad ii baryi doontaa, yacni hooyadaasaa u daweynta isha ku joogsata ayaa baryi doontaa. Agtarku iskaga baxay meesha buu kale ka dheerow naagtan khaayimad walaashii way diidaysaa. Balse waxaan arkaynaa agteeradeena in hadalka gabadha ay yeelayso, ayna iskaga tegayso meeshan ay kasoo baxayso. Balse agteerku uu soo daba raacay maadaama aabihii uu ka yaraatay joog, balse ma yeelayaba, wuu kasoo daba baxay. Agteeradan waxay ka leedahay, maxaa usoo baxday familkaada oo uga timid, ani maxaa la joogtay? Markaa uu ka leeyahay, ani adiga kama dheeraan karo, zaida kuu jeclahay, wax doontina waad samayn kartaa, laakiin meesha aadi la aada. Waxaan arkaynaa dhakhtarkan inuu leeyahay, islaantu way soo caafimaadaysaa duqdu yar, balse ilaa iyo 3 cisho ayaan eegaynaa xaaladeeda inay isbedeshay in kaleete, hadda laakiin way fiican tahay ayuu ka leeyahay. Odaygii naagtiina way faraxsan yihiin, zaaid bay u qoslayaan xitaana. Balse wuxuu ka leeyahay maaragtay muxuu ahaa inta xaaladeeda hadda wax dawooyin aan ku waxaynay ay ku caafimaad ma jirto, balse gabadhii ayay ku caafimaaday gacanteeda iyo irbadaheeda. Islaantiina waxaan arkaynaa xanuunkeeda inuu kalba sii biirayo. Idna hurdada ayaa laga soo sara kiciyay, ilmadii waraaqada ayaa u timid. Waxaan ogaanaynaa wiilkan naagtan khaayimada inay meel ay timid, balse agteerka walaashii ay soo dirtay ee ay ku dhahdana wiilkaas dhiiggiisa ayaa rabaa oo hooyada dhiig saa hooyada loogu taago. Kadibna waxaan arkaynaa inay maaragtan ay isku diyaarinayso wiilkaas inay ay suuxiso iyo mukhadar wax ugu darto, dhiiggana ay kasoo qaaditana. Kadib meesha ayay u galaysaa. Waxaan ogaanaynaa inuu isagoo imanaya, isagoo xanuunsanaya, madaxa xanuunaya, qofkii agteeradeena waraaqada usoo dhigay ee usoo diray ee caawi ka iri ayuu ahaa. Halkaasna waxaan ogaanaynaa ninkan inuu keenayo biyihii darooga lahaa, naagtana meelaha ka qaawisayso, alxamdulilahna ay dhahayso.
Ay ku faraxsantahay sababtoo qorshaheedii say doonaysay ayuu u dhacay. Xaggaasna waxaan arkaynaa ninkii inuu biyaha cabay, balse uu yar kabanay, kadibna uu iska tegay si uu soo maydho. Xaggaasna waxaa jecel markuu kasoo baxay jiniifka inuu xoogaa madaxa xanuunayo oo wareerayo, naftiisana qaadi jiray. Kadibna naagta ayaabaan soo baxaysa, waxay ku leedahay ka waran ani hadda ku caawiyo. Kadibna waxay rabtaa midi ayay ula soo boodaysaa, sababta waxay rabtaa dhiiggiisa in ay shubato ay naagtana u geyso. Naagtana xadda waxay rabtaa inay dhiigga soo doonato, balse laba khaayimin ayay soo qaadanaysaa, nasiib daro. Kadibna waxaa ogaanaynaa meeshana agtiiradeena ay ka hor timidaba, ayadna ay doodoonayso ninkii say u caawiso. Kadibna xaggaas waxa ogaanaa naagta inay ka leedahay meesha waxaa ka qabanaysa, ma xishoonaysa miya? Hotel miyaa timid? Walaalkii ku ogyahay waxyaabo uu sheegsa. Waxa ku nafisa joogooda adaa xitaa meesha waa joogta, ani meesha maxaa ii diiday kaleda. Kadibna labadan waxay soo kaxaysatay rag, raggana waxay rabeen inay naagtan cashar baraan, balse maya kaaba awooda inay tinteeda xitaa ay taabtaanba.